Markay akhtarka bixiso waa soco weeyaan, markay casaanka bixisana waa joogso.
Maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray inshaarooyinka kala haga gaadiidka oo markii ugu horreysay taariikhda laga hirgeliyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Munaasabada xadhigga jarka nalalkani oo qayb ka ah horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Boorama iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, waxaana ay tallaabadan ku bogaadiyeen golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaa halkan laga furayaa ishaaradii baabuurta, light trafficgii. Waxa weeye in la xaqdhowro traffic lightka. Mar waxa weeye waxay bixinaysaa casaan, waxay bixinaysaa maaragtay akhtar. Markay akhtarka bixiso waa soco weeyaan, markay casaanka bixisana waa joogso. Markaa dirawal imika waxaa la ogaan doonaa dirawalinta, dirawalka dirawal khashiinkaa iyo ninka dirawalka, ama bijaaj ha wado ama baawur ha wado, nin walba halkaasaa yaa lagu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo. Dirawalba waxaa la doonayaa in la xaqdhowro, inuu xaqdhowro traffic lightka.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta degmada Sheekh Makaahiil waynu ka furayno ishaaradan iskoyskan caanka ah ee dhigta loo yaqaan, oo ka mid ah astaan ka mid ah astaamihii magaaladu ay lahayd ee qadiimka ahayd, oo insha Allah qorshaana nagu jirto inaan soo celino waa dhow. Waxaan ka samaynaynaa ishaaradii baan furnay si rasmiya. Shaqadan ishaaradu way badnayd, way dheerayd. Qorshe aanu ka leenahayna wuxuu ahaa guud ahaan haddaan soo koobo in degmada Boorama marka la joogo dalxiisayaal fara badan baa inoo yimaada, dadyo kala duwan oo aan garanayn waddooyinka iyo bajaajtan faraha badan ee meel walba maraysa aan la fahmi karin, waddadiina aan la wadi karin baabuur ayaa yimaada mar walba degmada. In dadka aan u fudaydino shaqada, hawsha isku socodka magaalada, waddooyinkayga, amnigoogana la sugo, loona sheego in nidaam iyo kala dambayn waddada lagu marayo. Ujeeddadu taasay ahayd. Ishaaradu markaa waxay beddelaysaa oon rabno inaan ku bedelno disiblinka ama akhlaaqda waddada lagu marayo. Inamada darawallada ah guud ahaan waxaan u sheegaynaa maanta, siduu agaasimigu ku dhawaaqay, waxaan u samaynaynaa goobo lagu talagalay in laga rakaabsado. Meelaha ishaarooyinka lagama rakaabsan karo.